Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kasta naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta ee telefishinka SB TV. Qodobada wararka maanta ugu dorkoronaya waxaa ka mid ah taliska Maraykanka ee Afrika iyo militariga Faransiiska oo ka hadlay xoojinta iskaashiga ee dhinaca Afrika. Cabdiraxmaan Cabdishakuur magacaabista ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble muxuu ka yidhi? Maxaa ka mid ah caqabadaha horyaalla ra-iisul wasaaraha cusub ee la soo magacaabay? Hirshabeelle oo war ka soo saartay dilkii wasiir Nuur Xaanshi Warsame. Duqa Muqdisho oo hambalyo u diray ra-iisul wasaaraha cusub ee la magacaabay, iyo weliba siihayaha ra-iisul wasaaraha dalka oo hambaliyeeyey ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan u diyaar garoowa. Waa maalinimo Jimcaha, taariikhdan ay ku beegantahay 18-ka bisha Sebteembar 2020. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka uga hadlay magacaabista ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, halkaasi oo uu fariin adag ugu diray. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa yidhi: "Madaxweynuhu wuxuu kaa rabaa in aad hormuud u noqoto hololihiisa doorashada, inta kalena waxay kaa rabtaa in aad u dhexayso oo aadan dhinacna u dheelin, meelmaris fulinta heshiiska doorashada, kana fogaato wax kasta oo shaki abuuri kara ama dib u dhac keeni kara, kalana tashato saamileyda siyaasadeed, dejinta jadwalka doorashada iyo dhismaha guddiyada." Dhanka kale, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa u hambaliyeeyey ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa yidhi: "Anigoo ku hadlayo magacayga iyo kan maamulka gobolka Banaadir, waxaan hambalyo u dirayaa ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, u magacaabay xilka ra-iisul wasaaraha dalka." Duqa magaalada Muqdisho, mudane Cumar Filish, ayaa sidoo kale yidhi: "Maamulka gobolka Banaadir iyo shacabka Muqdisho waxa ay diyaar u yihiin in ay la shaqeeyaan ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka, mudane Maxamed Xuseen Rooble, waxaana sidoo kale u rajaynayaa in uu Ilaahay u fududeeyo mas-uuliyadda culus ee lagu igmaday." Siihayaha ra-iisul wasaaraha dalka, mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ayaa u hambaliyeeyey dhinaciisa ra-iisul wasaaraha cusub, mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo xalay magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. "Waxaana hambalyo u diraya mudane Maxamed Xuseen Rooble oo madaxweynaha Jamhuuriyadda u magacaabay xilka ra-iisul wasaaraha dalka. Waxaan u rajaynayaa guul iyo in uu Eebe la garab galo xilka loo dhiibay." Dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa xalay weerar culus ku qaaday garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Dagaal la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan ayaa ku dhowaad nus saac ka socday afaafka hore ee garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb oo ay qiyaastii 7 kilomitir u jiraan magaaladaasi. Dagaalka ayaa dhex maray dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab iyo ciidamo ka tirsan AMISOM, gaar ahaan kuwa Jabuuti oo gacanta ku haya ammaanka garoonka. Wararkii ugu dambeeyey ee aan ka helino ayaa sheegaya in dib ay u laabteen dagaalamayaashii ka tirsanaa Al-Shabaab ee soo weeraray ciidamadii ku sugnaa garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb ee AMISOM. Sanadkii 2012-kii ayaa ugu dambeysay Al-Shabaab inay weerar toos ah ku qaadaan Dhuusamareeb, balse xalay ayay aad ugu dhowaadeen oo weerar lagu tilmaamay ku dhifo oo ku dhaqaaq ku qaadeen garoonkeeda diyaaradaha oo ay fariisimo ku leeyihiin ciidamada Jabuuti ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM. Shir ay yeesheen madaxda dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah oo uu shir gudoominayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayna ka qayb galeen kusmaha ra-iisul wasaaraha, mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, madaxweynaha dowladda Puntland, mudane Saciid Cabdilaahi Deni, kan Jubbaland, mudane Axmed Maxamed Saam Maxamed Madoobe, kan Koonfur Galbeed, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kan Galmudug, Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, Hirshabeelle, mudane Maxamed Cabdi Waare, iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Shirkaasi wuxuu ka dhacay magaalada Muqdisho intii u dhexaysay 13-ka ilaa 17-ka bisha Sebteembar 2020. Shirkan waxa uu daba socday kulamo isdaba joog ahaa oo ka soo bilowday Dhuusmareeb 1 oo ay isugu yimaadeen madaxweynayaasha dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ee Puntland, Jubbaland, Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, oo uu ka dhashay Samareeb 2 oo ay wadatashi ku yeesheen madaxda dowladda federaalka ah iyo madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir oo la xiriiray sidii dalka doorasho wakhtigeeda ka qabsoonta ay ugu dhici lahayd. Waxaa xusid mudan in shirkan Muqdisho uu dhammaystir u yahay heshiiskii Dhuusmareeb 3. Shir madaxeedka intii u socday waxaa la isla afgartay xaaladaha siyaasadeed, amni iyo bulsho ee ku heraysan qabsoomidda doorashada baarlamaanka federaalka ah iyo tan madaxweynaha, taas oo ku dhacda wakhtigeeda si waafaqsan heshiisyadii Samareeb.
Haddaba, iyadoo taasi laga ambaqaadayo, waxay madaxdu ku dul shaqeeyeen heshiiskii ka soo baxay Samareeb 3 falanqayn dheer kadib, iyaga oo dhowraya midnimada dalka iyo waajibaadkiisa, tixgelinaya xaaladaha amni iyo siyaasadeed ee dalka ku jira, loona qaban lahaa doorasho xilligeeda ka dhacda. Waxayna isla qaateen ilaa 15 qodob oo ku kooban qodobadii ka soo baxay shirkii ka socday magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa soo dhoweeyey heshiiskii doorasho ee ka soo baxay shirka madaxda dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka ee xalay lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho. Kheyre ayaa ku baaqay in la fuliyo qodobada heshiiskaas si uu u dhaqangalo. "Waxaan soo dhoweynayaa in dalku doorasho aado, wakhtiga iyo nooca doorashadana laga heshiiyey, iyada oo laga fogaanayo muddo kordhin. Waxaan ku baaqayaa fulinta qodobada lagu heshiiyey. Sidii aan horeyba u sheegay, doorashada waxaa ku xiran amniga, dhaqaalaha iyo dhammaan horumarka dalka," ayuu yidhi Khayre. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa maalmo ka hor shaaciyey inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya, kana qaybgeli doona doorashada bilaha soo socota ka dhici doonta dalka. Intaasi aan kusoo afmeerayna wararka maanta ee telefishinka SBTV. Intaan warkan warar midaan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.